Nabadoonno iyo waxgarad maanta kulan ku yeeshay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxay cod dheer ugu baaqeen mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya in lasoo farageliyo muddada 30-ka sano ah ee loo saxiixay dekedda magaalada Boosaaso inay isticmaalaan dalka Imaaraadka Carabta. Axmed Shimaali ayaa warkan ka soo diray Boosaaso.
Nabadoonnada iyo waxgaradka gobolka Bari oo maalmihii lasoo dhaafay kulamo uga socdeen magaala ganacsiyeedka Puntland ee Boosaaso ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen dhismo u dhow dekada magaalada Boosaaso waxa ay sheegeen inay kasoo horjeedaan in dekada lagu wareejiyo shirkadda BO Porti 1da bisha Oktoobar, waxayna ugu baaqeen dowladda federaalk Soomaaliya inay doorkeeda ka qaadato oo ay arrintani soo farageliso. Nabadoonnada shirka jaraa'id ka hadlay waxaa ka mid ahaa Nabadoon Maxamuud Cumar Dhoolwaa, Nabadoon Muuse Mire Jibriil, Nabadoon Maxamuud Casayr, Nabadoon Cabdulqaadir Axmed Xarago, Nabadoon Mahad Khaalid Muuse iyo nabadoonno kale oo kasoo kala jeeda inta badan beelaha dega gobolka Bari.
Waa la soo arkay dhulkii ay soo martay. Hadda Berbera waa xidhan tahay, Suudaan waa soo xidhtay, Cadan waa soo xidhtay, Jabuuti wayse soo dhaafisay, Berberay ku soo dambaysay, haddana halkay cagaa soo dhigatay. Waxaan leenahay shirkaddaasu inama gasho.
Taaka aanan raalli ka ahayn oo la qaadan karo ma leh. Dhulkeena annagaa iska leh, shirkadaasi nama gasho, nooma timaado. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed ee dalkan mas-uulka ka ah inay arkaan dhibaatada ka taagan. Waa diidannahay, wax naga dhexeeya ma jiraan, nooma timaado. Waa inay doorkooda qaataan dowladda federaalka oo joojiyaan maamulada iska hordaaya oo saxiixda la soo gelaya dalka wareejinaya.
Waxaanu ka soo horjeednaa, waxaanu qaadacnay, waxaanaan u fadhiyin heshiiska lala soo galay DP World in dekeddii Maandeeq ee Soomaaliya oo dhan ay ka adeeganaysay in la xiro oo halkaa lagu benido, taasoo asbaabteeda aanu ka dhiganayno dekedaha ay horay u soo xidhay. Waxaanu halkan ka soo jeedinaynaa inaanaan qabin inay noo timaaddo, haddii inaan sidaasaan ku kala nabadgelaynaa. Waxaan rabaa dowladda Puntland labada gole waxaan u sheegayaa maxkamadda aanu ka furannay Garoowe oo aanu nabadoonnada gobolka Bari ay ma garanaysaa bilaabi doonaan, nabadoonnada Puntlandna ay soo geli doonaan insha Allahu tacaala. Sharci baan ku kala baxaynaa, sharci.
Dadka kaan isu keenay shirkadda DP World, shirkadda DP World oo ka wada dekeda Boosaaso oo Maandeeq oo Ilaahay inuu ku bixiyey 30kii sanoo dambe oo aad og tihiin aynu ka helnay aakhirkii dowladdii dhexe oo dowladda Soomaaliya, dowladdii dhexe Maxamed Siyaad Barre madaxweynaha ka ahaa, aan daynina ku ahayna deeq ahayd, maantana la rabo in 30 sano iyo 30 sano oo daba yaalla ay dayn noqoto. DP World haddii dhinac kasta dadka muhiimka u ah gobolka Bari oo aad halkaa ka aragtaan ay ka eegeen iyo aqoon-yahanadooduba wax maslaxada uguma jiraan.
Gobollada Puntland oo faraha badan oo aan gobolka Bari ahayn, waxaan idin leeyahay idinkana dhibtanu gobolka Bari keliya ma saamaynayso, mana haysato, dhammaanteen wayna wada saamaynaysaa. Waxaan gobollada baaq ugu dirayaa shirarakan iyo kuwo la mid ah iyo saxaafadda inaad ka hadashaan iyo inaad ismadiinna ma garanaysaa taargetgaraysaan oo tidhaahdaan wax ka qabta, idinkana xil baa idinka saaran, idinkana baaqaasaan idin diraya.
DP World waa tuugo. Waxay tuugo u tahay Jabuuti 30 sanay fadhiday, dowlad bay ahayd. Ismaaciil Cumar Geelle markuu xoogaa afgaran waayey shiinuu yeertay, meel kaluu wax ka macmacday, way dacweeyeenoo heeg bay isla galeen. 30kii sano ayuu wixii kaga baxay iyada ay haysatay ku soo dalacay, kaga soo carareen. Berberay yimaadeenoo haddii dad masaakiin aan dowlad lahayn bay u yimaadeen, Berberay xidheen. Maantana innaga inoo yimaadeen DP World, tanna in la xidhaa la rabaa. 30 sano ayay Afrika oo dhan waxay u ahayd deked iyo Soomaaliya, iska daa Soomaaliya, Afrika u ahayd. Waxaannu leenahay tuuga nama soo gasho.
Waxaa la yidhi nina dhalashuu kugu dhidhiyey, nina dhuunuu kugu dhaadhacay. Waxay naga taagan tahay maanta dhalashu. Dekedda dhismaheeda haddii cidi dhisanayso annagaa dhisanayna, ganacsataanu leenahay, dad maal haystaanu leenahay, lacag.
Teedaanu la bixi karnaa, dayn baanaan u qaadan karin, annagaa la baxayna, sharaagna annagaa la imaanayna.
Axmed Saciid Xasan, Axmed Shimaali, Somali Cable, Boosaaso.